Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Dirsa YouTube-ka daawanaysin oo Dirsa Cabdi, kusoo dhawaada mar 50aad YouTube channelkayga. Warta ku mahadsantihiin, macnaha taageero badan baan arkaa maalmahan. Fiidiyoyaashaan sameeya dad badan bay gaadhaan, dad badan baa like garay, dad baa comment ka soo bixiya. Waan aragnaa, waan akhrisanaa. Ta kalena waxaan maanta samaynaa fiidiyo macnaha sidii oo kale ah oo macnaha dad caawinayno. Fiidiyoga weli ID soo dhan ma xifdidsani, marka idinma sheegi karo fiidiyogaasi ma oran karo, laakiin adu fiidiyogani wuxuu ku saabsan yahay caawimaad aan dad caawinayno. Ta kalena waxaan isku daynaa fiidiyoyaasaan ugu qurux badan oo dad la caawinayna soo badina, fahamta? Sababtoo haddee haddaan wax qaban karayno, wixii waa inaan qabanaa. Muhiimaddu waxa weeye wixii la qaban karayo, wixiina u malay inaan qaban karno, marka wixii baan qabananaa.
Cabdirasaaq, maxaad qabanaysaa?
Rashka buu la joogaa.
Away Rashka bi?
Dee laguma tusi kara iminka.
Ay.
Arrintii waa ka wada hadalnay.
Ay.
Marka wuxuu leeyahay Hargeysa ma iman karayo.
Ay.
Waxaan rabaa Turkiyana wax laga dhigo.
Ay.
Aniguna Turkiga ma imanaye.
Ay.
Dee Rashka buu Hargeysa ka dhig hor. Waa diiday. Walaa waa diiday.
Rashka bi muxuu la cabsanayaa?
Diidan yahay bay
Bal sii daa, niyo wallahi inuu carariyo in kale.
Iska baxsanay.
Ala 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 ala. Maxaa laakiin niyo miskiinka aad u dhibaysaa niyo?
Maxaa wuxuu iska leeyahay Turki kaale, maxaa Turki?
May, maxaad imka xoog ugu haysay?
Waa ka baxsaday ba.
Dee wallahi waad dhibtay saaxib, wallahi wabillahi.
Waxaan leenahay reer Somaliland oo dhan. Maxaa leenahay?
Maxaad odhan lahayd? Maxaad odhan lahayd?
I love Somaliland. Somaliland waan jecelnahay. Annaga oo waddada iska soconnaa ayaan aragnay wiilkan iyo gabadhan gidaarka hoosteeda fadhiya. Kadibna waxaan isku daynay macnaha inaan weydiino waxa sababay ee macnaha gabadha wheelchair ku fadhiisiiyey. Kadibna wiilku wuxuu noogu jawaabay in ay macnaha xanuunsanayso oo uu ku dhacay cudur la yidhaahdo qalajiye, macnaha afka kama hadli karto, lugaha kama socon karto. Kadibna waxaan isku daynay inaan caawino. Ta kalena waxaan doorbidayaa in macnaha annaga keliya toon maahe inay dadkoo dhan caawiyaan dadka saa u tabaalaysan ee macnaha dhibaataysan ee u baahan in la caawiyo ee la garab istaago.
Are you all my personal dream?
Cunto maad garanaysaa baan ku yidhi, macnaha cunto ma cunto? Maybe buu yidhi, cunto ma garanayo waxay tahay. Waa wax laga yaabaa ma?
Ah, wallahi.
Af Soomaaliga caadi buu waadi hadda. Wuxuu yidhi dabayl baa ku dhacday afka iyo lugaha buu walaashay, marka iyada daraaddeed xagga u fadhiyaa.
Everything you know is in your mind.
Asalaamu calaykum, hooy, see tahay? Ma fiican tahay? Muuskan ka waran bal. Xaguu ka yimiday? Itoobiya saraa. Okay. Ma fadhiistaaba? Ayo. Waxaan rabaa muus dad badan ay ku qadeeyaan. Ma fahanti? Marka kaasaan kaa iibsanayaa. Eeda kalena waxaan jeclaan lahaa in yar inaad Hargeysa wax iga yara sheegtid. Hargeysa.
Ka rabtay inankayga.
Hargeysa? Hargeysa waxaan ka rabaa inaan yara kala barto malaha meelaha ugu fiifiican, meelaha la degi karo. Waxyaabahaasaan jeclaan lahaa inaan ogaado.
Laakiin anu ma degin.
Okay. Adu ma deg, xagee ka timid adigo hooy?
Anu waxaan ka imid Gabiley.
Gabiley baa ka timiday?
Gabiley baa soo bartay.
Asxaab badan, maybe asxaab badan oo xaggaas joogto, xaggaan kuu sheegayo, ayaa macnaha xaggaa ka timid Gabiley. Marka waa dad fiican wallaahida. Alxamdulillah, waan ku faraxsanahay adiguna inaad macnaha reer Gabiley tahay.
Yaayo. Hooyo, nus kiilo maaha macaan.
Waxay tiri xabad xabad baa loo iibiyaa bay tiri.
Haa.
Okay, haye. Marka xabadii waa imisa?
Xabad hooyo 2000 oo shilin.
2000 oo shilin.
Haa. Ma la socota labadii?
Ya, wiilka may.
Haa hooyo. Haa hooyo.
Baashan baa wax lagu iibiyaa miyaa? Okay. Kuna salaamaya miyaa?
Haa hooyo, waa laba tiri buu ka bilaabmayaa dee meene.
Ii sheeg. Aad baan u fiican alxamdulillah. Waa mahadsan.
Haa.
Soo wadaa iminka.
65 laba three ba.
Waa la wuxuu ka bilaamayaa markaad furyaha gelisa maaragtay ku iibsada dee.
Haye, igu hadlee.
Ah,
Waa laba tir buu ka bilaamayaa 89425.
Okay.
89425.
Haa.
6000 soo maaha?
Haa hooyo.
Waa iska anigoo iska yar wareegsanayo. Yaro waxbaan yaro weydiinay muuskiya waxaas.
Marka adiguna kiilo wadata isaguna kiilo buu doona waxaad wada socoteen baan nidhi.
Maya, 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 ninkan waan yaro garanayaa, laakiin waan kala soconay.
Ah.
Haa
Gacan gaarkayga wax u rabay.
u taa hooyo macaan.
Muuskayga waa kan. Hayo hooyo, waad mahadsan tahay.
Haa haye
Kaa soo dirtay?
Haye, Waa adiga haysaa ka eeg.
haa maha waa ka hayaa.
Ah, waa mahadsantahay saaxiib.
Magaca maan eegin an laftirkaygu, wallahi maan eegin.
Wallaahi. Inaad eegtay laakiin iska soco hooyo, waa kolley way soo gelaysaa.
Maya hooyo, waa caadi, waa caadi.
Wata hadday soo gashay iska soco.
Ah.
Xabiibo Jaamac
May wata ay soo gashayba.
Ah, waa xabiibad
soo ma haysid?
Hadday soo gashay.
waan arkaa kaayna.
Haye, haye hooyo, aad baad mahadsan tahay.
Mahadsantahay walaa qaali.
Haye walaal.
Marka waa kaase warka waa kaasoo gabgabilay baa aduu wadagad ka timid marka.
Gabiley dad fiican, dad badan baan ka aqaanaa. Anu Austria baan ka yimid, waddan kale. Ma fahantay?
Gabiley waxaa degan ciyaalkayga, caruurtayda, reerkayga.
Maasha Allah.
Anuu seeke xaggana ka shaqaystaa.
Hooy, markaa ma shaqada xaanku keenta adiga?
Haa, shaqaday keentay.
Okay, laakiin sideed macnaha ku noqotaa dee ma?
Ma taga dee. Waxaa laga yaabaa iminka daraa Jigjigaan ka imid, 2 cashaan Jigjiga soo joogay.
Okay. Sax.
Muus baa raadca tago magaalada laga waayey.
Sax.
Muuskii markaan deetana soo waayey waa iska soo noqday.
Sax.
Karay habla meel ka helan iisi dhigeen baan u imiday.
Sax. Sax.
Musaakaan soo qaaday.
Sax.
Ma tagaba iminka 2 bilood waan u malaynaya inaan reerkayga tegin ba carruurtayda.
Okay.
Reer baa iskala deganaya aan qaraaba dhan ka nahay.
Sax.
Qaraaba aan weliba isku dhaweyn dee dad isbarto iska faamiya uun ah. Habeenkii aan ku rawaxa markaan bilaa camalkan iyagaan iskala joogaa.
Sax.
Markaan shaqaysan saddex waqti suuqaan ka cunaa. Marka aanan shaqaysan xaggaasaan cuntada ka cunaan ku leeyahay. Marka dee alxamdulilah nimco garma dhina balaa way naga maqan tahay.
Okay. Laakiin hooyo, mayna yara marka qaarkood haddaa wax lagaa iibsan waayo ka waran, mayna yara adkeyn macnaha, mayna kugu adkaan oo isodhan ba shaqadan shaqa dhaanta raadso ama nolosha kugu yara adkaan?
Dee imikadan lafteeda maalin dhaweed waxaa igu go'ay 620,000 oo laana.
Ah. Sax.
Dee waa laygu leeyahay qofku iska sugayay inta la helay wuxuu go'ay haa 620,000 oo laana.
Lacag baa lagu leeyahay 620,000 oo laana.
Waxay noqonaysaa meelaha baan umalaynaya doolarka gansa $60 baan umalaynaya.
$6.
$60 inay tahaan umala haa inay meelahaasay noqonaysaa.
60. Okay.
Hal maalin bay intaas kugu fadhiisanaysaa.
Okay. Oo markaa lacagta oo markaa waxaa kugu khasaaray kanaa khasaaray.
Hadday doonto maalin kanaa khasaaray, kanaa khasaaro, wuu madoobaaday, iibkuu ka dhacay, wuu madoobaaday. Hadduu madoobaadana lama iibsado, akhtarkana lama iibsado, waxaa la iibsanayaa baalkii.
Okay. Ah, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay.
Laakiin hooyo hudheel baad degaysaan dee.
Okay.
Hudheel baad degaysaan, magaalada waad iska dhex soconaysaa, waa aamin, cidna waxba ku weydiin mayso.
Hooyo, anu haddaan ku idhaahda intan ani ii xisaab imsay noqonaysaa intan imika aad haysatid oo dhanba?
Hooyo qaaliyo dee waa inaan tiriyo uun. Eeg wixii ma garanayo.
Intaad ku soo iibsatay raasamaalka dad adu markaad saa weeg xisaabi.
May raasamaalkiisii haddaan xitaa xisaabiyana
Haa, ee.
dee kolley eeg waxna waan ka iibi waxna waa yaalaa kala badh.
Macal waxaad ka iibisay xisaabi.
Dee imika maxaa ka garan maayo wallaahi.
Ya.
Sadaqa badanna waan ka soo bixiyey, dad badan masaakiina wax ka siiyey, qof baahanba haa dad badan daaha dad baahanna waxbaan ka siiyey oo muusni baan ku siiyey.
Sax. Horta hooyo, sadaqadaasaa muhiima. Sadaqadaa ma arag. Sax, sax, sax. Sax, waa alxamdu ku faraxsanaya dad wax siiso.
Haa markaa dee mooyi waa kolley dee 300 200 horta way noqon baan malaya.
200 oo laana.
Laan haa meelaha $30 bay noqon baan meelahaasay noqonaysa.
Lacagtaa ma kala aqaaniyada kaa garanay. $30. Okay. Anaa isku daya haddaba intaba inaan kaa iibsado. Ma fahanti?
Way xaggeed gey markaa
De anaa cunaya. Xisaab intan ka dhex xisaab intay inay intaas intan noqonayso.
ii qaba hayo.
Kaamirada waad aragtay horta ma? Bes kaalay, kaamirada waa la arkay, kaalay. Opera waa la arkay, kaalay, kaalay, waa la arkay kaamirada. Kaamirada way aragtay hooye, ma fahanteen? Laakiin adu waxyaabo badan baan imika ka wada hadalnay. Kolley waad aragtay maa umale waxaan ka wada hadalnay. Waxaan loo xisaabinayaa markaa muuska intan uu yahay dee, sababtaa intan ba inagaa iibsanay imika. Ta kalena waxaan ku faraxsanahay macnaha inay tiri muuska waxyaabo badan baan ka bixiyey, dad badan oo baahan baa wax ka siiyey, maxaa la lahdaa, macnaha sadaqan ka baxsaday tiri, ma fahmaysaa? Taana ku faraxsanahay, sababtaan u soconnaba waa taa, ma fahmaysaa, inaan dadka dee macnaha Dadba dad ka sii liitana caawina, fahantay? Iyaduna dadka iyada ka sii liitay way caawisay, macnaha dad gaajoon wax ka siisay, ma fahantay? Marka wallaahi waa xilli fiican iyo qof fiican iyo meel fiican baan macnaha wuxuuba isku wada yimaadeen aduu.
Si waa 200.
Sax. Inta kalena 200 oo kale undhe. Waa 400.
100
100, okay. 300 wey markaa. 300. Adaa lacagta haddaba igu dhaama anige. Adaa tirini.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Marka iminka waxaan meesha yaalloo dhan anaa iskale. Saasaan kaaga iibsaday, soo maa? Okay. Waan ogolahay.
Haa, waan ogolay leesh. Waan kala iibsaday, anu lacagtii baan qaatay, iniguna muuskii baad qaadatay.
Okay. Sax. Haddaba mid kale saa taleefanka igu warqabo. Waa kaan codka ku duubay kaniye.
Haye, haye.
Inta waad ii iibisay, soo maa?
Haa.
Intaan anaa kugu daraya. Anaa Cabdisaaqaan kugu daraya. Cabdisaaq baa lagu dhahaa, magacaaga kuma sheegin hooyo horta.
Haye, Cabdirasaaq, haye, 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 haye.
Ma fahamtay? Cabdisaaq baa la dhahaa. Intaan soo anigu kuguma darin. Muuskanna aduun baa iskale. Ma fahamtay? Horta ma ku dhugan karaa? Ma ku dhugan karaa horta?
Lambarkiina haya, ila soo xidhiidh waaye.
Ya? Muuskaana aduun baa iskale.
Lambarkaygan qoro. Markaad magaalada joogteen soo marteen.
Lambarkaaga. Okay, waay.
Oo layta Khadar. Waa maalintii saddexaad ee layta Khadar Ilaahay siiyey.
Maalinta saddexaad.
Maalintii saddexaad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Subaxan oo soo kalaay buu inan ii yimiday.
Sax.
Wuxuu igu yidhi, hooyo, muuska iga iibi.
Sax.
Waan ka iibi, hooyo, imisaan kaa siiyaa baan ku idhi.
Sax.
Wuxuu igu yidhi, hooyo, waxaad iga siisaa buu yidhi, gacantaa iga iibi. Gacantii baan ka iibiyey, $30 buu siiyey. Maalinkaana ciyaalkay qadoo maan hayn.
Walaag.
Maalin labaad baan haddana anoo iska fadhiyo, markaa lacag laygu leeyahay, naagti lacagtii iga doonso yar fikiraya ayuu gaari iga tegay, halkaasuu ka soo noqday, wuxuu soo $50.
Sax. Alxamdulillah.
Maantana waa maalinta saddexaad ee lacag laygu leeyahay ee layga bixiyey.
Aniga in laga sii fiicnaado ma rabe.
Alxamdulilah.
In laga sii fiicnaado ma rabo. Wiilkii ugu fiicnaa aragtay laga rabaa. Intana ku dar. Wiilkii ugu wanaagsanaa ugu fiicnaa waan anu imika. Ya? Markaa hooyo, mar kale aan ku salaaminaa, mar kale hooyo. Farxaddiinu waa farxaddayda, fahmaysaa? Aadna waa u mahadsantahay maadaama naga ogolaato hooyo.
Inagayna meerar baa tihiin, Ilaah baa inii barayaa bedel khayr qaba inuu Ilaahay inagana siiyo insha Allah.
Aamiin hooyo, aamiin, aamiin hooyo.
Saasaan Ilaah ka rajeynaya.
Aamiin hayo hooyo, khayr badan baan ku rajaynaynaa.
Tanna Ilaahay ha ii barakeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin hooyo. Hayo waay hooyo, khayr badan baan ku rajaynaa. Imika waxaan taaganahay barnaamijka gabagabadii gunaanadkii. Muhiimadda fiidiyoogana waxay ahayd macnaha de inaan dadka tusino in ay macnaha wax qabtaan, sababtoo anagu dadka waxaan nahay TV-ga ay daawanayeen. Waxaan rabnaa inaan dadka baraarujino oy macnaha sameeyaan waxaan sameynno off camera, laakiin dee qasab maa inaad camera qaadataadu, anugu waan ku tusaynaa, laakiin waxaan macnaha door bidnay inay macnaha wax tusaale ku noqoto oo wixii idinku caadi u samaysan dadka caawisiin. Kulley dad badan baa wax haystaa, anugu iskuma tilmaami kara taajir, laakiin waxaan samayn karaan sameeyeen, fahamsaa? Dad badan waxay isna jiraan. Marka dadkaasna waxaan doonaynaa inay waxaan anagu samaynayno oo macnaha private iyaguna sameeyaan. Muhiimadda video intaa bay ahayd. Aad noogu mahadsan daawashada video waa daawateen. Kaameramanka waa mahad celinaa, hadina waa mahad celinaa, khayr badan baan rajeynaa. Marka bye.